Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha karaamada iyo wanaagga badanaad baan idiin salaamaynaa, nolol fiican baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkani waxa uu inagaga imanayaa branchka psychologyga oo aynu ku daraasaynayno ama aynu wax kaga eegi doono laba rugni oo muxubo iyo jacayl oo bulshada ka dhexana qaada. Labadaas ayaynu si scientifically ah aynu u specify garaynaynaa ama aynu markaa u define garayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Haddaba waxaa dhacda ama laga yaabaa inaanay ugu kugu ahay inaad aragto xilliyo badan dad xilliga ay issheekaysanayeen ama ay isshukaansanayeen ama xaaladaha hore ee xodxodka ay ku jireen inay jacayl isku soo bandhigaan aada u ballaadhan oo farxad badan oo xurmad badani ka muuqato oo koolkoolin badani ka muuqato oo markaa indhala-aan badani ay ka muuqato oo weliba fudayd badani ay ka muuqato oo laablakac badani ay ka muuqato oo dadkaba aad moodayso inay aad ay sidii ay xadhka lagu kala hayo oo kale ilaa inta ay ishelayaan inaanay fadhiisanayn oo aanay ladayn oo aanay cidlo joogayn ilaa ay ishelayaan. Laakiin marka ay ishelaan wax badani ay isbedelaan, iyagii ay isbedelaan, wax kale ay yimaadaan, arrinta noocaasi ay dhacdo. Jacaylkaas oo lagu magacaabo barrier love ayaa isaga muuqaalkan insha Allah aynu ku taaban doonaa. Waxaa kale oo jira dadyow badan oo adduunka ku dul nool oo laga yaabo inaanay bulshadeenna u badnayn oo iyagu marka ay doonayaan inay isguursadaan shuruudo adag la yimaada, carqalado adag la yimaada, xeerar adag dhigta, laakiin marka ay isguursadaan oo xagga hore qadhaadhka isku horraysiiya oo shuruudaha isku horraysiiya, marka laakiin ay isguursadaan waxaa ka dhex dhasha jacayl lagu magacaabo passionate love. Passionate love, jacayl muxubo xambaarsan oo naxariis xambaarsan oo qalbi wanaag xambaarsan oo dabacsanaan xambaarsan ayaa ka dhex dhasha. Haddaba kuwan ayaa waxaynu eegi doonaa ka bulshadeennu ay tahay jacaylka bulsho ahaan inaga hana qaada ee aynu leenahay, aynu caanka ku nahay, iyo ka aynaan lahayn ayaynu eegaynaa. Sababaha ay waxaani u dhacaanna muuqaalkan baynu insha Allah aynu ka dhex dheehan doonaa. Bulsho ahaan jacaylka ka dhex qaada bulshadeenna ama dadkeenna waa jacaylka loo yaqaano barrier love ama jacaylka la yidhaahdo jacaylka carqaladaha xambaarsan ee wada joogi mayno oo kala jeesan mayno. Waxaa la yidhahaa wada joogi mayno oo kala jeesan mayno. Dadkii way wada nool yihiin oo ha dhowto marka laysku yimaado rifrifka iyo dhibaatada iyo hiiftaanka iyo santaagka ayaa badanaya. Marka koowaadna si indhala-aana ayaa laysku galay oo markii koowaad muxubo iyo jacayl saayida oo xadhka goosa oo labada qof gebigooduba la yaab ay si waaliya isku jeclaanayaan ayaa dhacay. Maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay ayaynu insha Allah doonaynaa muuqaalkan inaynu ku eegno. Haddaba jacaylkan innakaynugu yar ee very rareka ama stagekiisu aadkaynugu yar yahay ee la yidhaahdo passionate loveku muxuu yahay isagu se? Laakiin maxaa isagana la dambarsadaa? Muuqaalkan insha Allah intaasaynu ku dahaari doonaa. Ka bulshadeena ka hana qaaday ee la yidhaahdo barrier loveku waa mid aynu ab iyo isirba u leenahay oo bulshadeenna si toosa uga hana qaaday. Jacaylkaas ama muxubadaas aynu ka hadlayno waxaa la yidhaahdaa barrier love. Waxa ku hareeraysan waa jacayl inta badan carqalada xambaarsan. Waxbaa ka xanibaya in la gaadho real lovekii, waxbaa ka hor taagan in la gaadho jacaylkii dhabta ahaa, waxbaa ka hor taagan inuu jacaylku midho dhalo oo manaafacaad yeesho oo macaan yeesho oo dhadhan yeesho oo damcad yeesho, oo waxbaa ka hor taagan oo barrier baa ayaa taagan, xagab baa jira. Xagabkan maxaa markaa uu yahay? Haddaba aynu u nimaadno xagabkani waxa uu yahay. Markaad qof aad la sheekaysanayso ee aad doonayso inaad guursato, waxaa lagaaga baahan yahay inaad waxyaabahan ogaato. Marka koowaad, characteriskiisa ama attitudeskiisa ama behaviorkiisa inaad ogaato waa muhim. Waa xagabka koowaad ee ugu ballaadhan markaad haweenay la sheekaysanayso ama marka aad nin la sheekaysanayso. Horta marka koowaad waa inaad baran kartaa qofkan dabeecadaha uu leeyahay, habdhaqanka uu leeyahay, shakhsiyadda uu leeyahay inaad ogaato waa muhim. Taasi waxay ka mid tahay ha dhowto waxaad furaysaa albaab ama waxaad iska xidhaysaa albaab ha dhowto kugu furmi doona ama ha dhowto kugu xidhmi doona.
Marka waxaa lagaa doonayaa inaynu maxay samayno? Waa qodobada ugu waaweyn ee bulshadeennu aanay ka fiirsan. Bulsho ahaan waxaa laynagu tilmaamaa dad stabilitygoodu aanu badnayn oo yaro fudud. Fudayd baa laynagu xantaa. Fudaydka laynagu xantaa muxuu yahay? Inan baad jeclaanaysaa ama gabadh baad jeclaanaysaa, indhala-aan baad ku galaysaa. Haweenayda qudheedu waxaa laga yaabaa inay nin jeclaato, iyaduba waa ibni aadani, iyadana markaasay cuntada iyo biyaha iyo cabitaankaba diidaysaa. Qaabka noocana ee jacaylada qaabkana ee aadka u salka fudud, waxaa loo socdaana labadaa qof sidan ay isku jeclaanayaan waa inay is helaan oo guur dhistaan oo guri dhistaan. Mar haddii jacaylka aad ka fakeraysaan uu ka sidaa u ballaadhan yahay, mar haddii aad ka fakeraysaan xidhiidhka aad samaynaysaan inuu yahay inaad caadi isku heshaan, inuu yahay inaad si toosa isku hantidaan, waa inaad kuwan daraasaysaan behavioriska iyo characteriska iyo attitudeska qofka inaad wax ka eegto waa muhim. Waa qodobada ugu waaweyn ee sababa barrier loveka. Marka guriga la tago, dabeecaddiisii may garanayn, hadalla macmacaan buu yidhi, dabinkuu iskaga riday, hadhowto ayuu la soo baxay markaas weji kale ama shaadh kale ayuu hadhowto xidhay. Dabeetana waa taa iyadiina ay markaa afka taagtay, isuruurisay: maxaa igu soo waday? Maxaa igu dhacay? Habaar baa iga qaldama? Habaar baa igu dhacay? Ma dadkaygii baan ii soo ducayn? Waxyaabo noocaasa ayaa laga yaabaa hadhowto haweeneydu inay ku naalooto oo ay tidhaahdo isaga qudhiisii ila waxa laba qof oo dabeecadahoodii isfahmay maahaane, iyadii baa laga yaabaa inay hadhowto ay geesa yeelato oo wax kale la soo baxdo iyo dabeecado kale, inay hiiftaan la soo baxdo, inay wax kale ay dabeecado kale oo aan aanu ka filayn ay la soo baxdo. Markaa qodobka koowaad, qofka shakhsiyadiisa, habdhaqankiisa, dabeecadaha u qarsoon wakhti badan ku lumi. Waa qodobada ugu waaweyn ee barrier loveka inagu sababa ee guryaheennu ay ku dumaan. Marka labaad, waxyaabaha sababa ee loo baahan yahay inaad ka fogaato waxaa ka mid a inaad marka koowaad aad samayso analysis, diagnosis inaad samayso iyo examination. Waa marka aad qofka iskalaysaan. Markaad qofka iskalaysaan, shakhsiyaddiisa analyse garee oo qofka waa inaad imtixaantaa, waa inaad baadhaa, waa inaanad ku fududaanin, waa inay shuruudo aynin yaallaan oo ay meesha aad soo dhigataan oo aanay ahaanin laba qof oo indhala-aan isku gelaya oo ku arkoo ku caashaqaya aanay sheekadu kaa noqonin, oo yaydaan markaa qalbigiinu aanu markiiba isku dhegin oo anaa ku jecel iyo anaa ku aan noloshaydii aad tahay iyo indhahaygii baa tahay iyo qalbigaygii baa tahay iyo xurmaday waxaygii oo dhan baa tahay, arrinku yaanu iska kaa taagin oo yaanay kaa noqonin. Qodobka dabcan isaguna saddexaad ee lagaga taxadari karo arrintan muxubadan jacaylkan dhexdeena ka hana qaada ee hadhowto midhaha fiican yeelan waaya, ee quruxda yeelan waaya, ee iskoolkoolinta yeelan waaya, ee istaadihinta yeelan waaya, ee jacaylka yeelan waaya, ee xaqsiinta yeelan waaya, ee xishoodka yeelan waaya, waxyaabaha lagaaga baahan yahay si aanay arrintani u dhicin ama waxyaabaha sababa waxaa kaloo ka mid a in marka hore ay jiraan wax loo yaqaano interesting, ama inay markaas shayo farxad yaroo kooban iyo xiise yaroo kooban iyo dano yaroo kooban in marka hore la isku galay, ama lacag ha la isku galo, ama qurux ha la isku galo, ama sheeko macaan ha la isku galo, ama markaa style iyo waxyaaba qofka labiskiisa aad ku geshid, waxyaabo kookooban oo laga yaabo hadhowta inay isbedelaan inaanay qofka ku gelin. Waxaa la yidhaahdaa maaha actualka, maaha ama factiska, maaha ama figureka qofka lagu doorto maaha. Waxyaabahaasi way isbedelaan. Caafimaadka qofka ayaa xataa isbedelo, waxa shayga ugu weynaa ayaa isbedela ee qofka lagu doorto. Macdalla waxyaabahan yarar ee kale, shayada ugu waaweyn jacaylka inta badan ku aasaasma ama ku dhisma inay danaysi yihiin, ama dan shakhsiyadeed ha ahaato, ama dan markaa xaalado kale ha ahaato, ama danaysi. Jacaylku hadduu danaysi ku dhismo, aakhirka waa uu dumaa. Danahaynu ka hadlayna waxaa ka mid a inaad naftaada aanad control badan u lahayn. Qofka marka aad aragto inaanad iska caashaqin, qofka markaad aragto inaanad ku degdegin, qofka markaad aragto inaanad markaa aanad adiga naftaada aanad controli karayn, oo muxubada iyo dareenka naftaadu inuu adiga saayid aad qaban kari weydo, waa waxyaabaha dhowto qoomamada keena, ciilka keena, caloolyowga keena, kaambiga keena, hadhowto keena in labada qof ay saragsaluugaan, in indhahooda ay isku bixi waayaan, in araggooda ay isku bixi waayaan, inay labada qof ahaadaan laba qof oo aada isku hiifa Oo aada isku xumeeya oo ceebtooda iyo xataa nuhnudoodu ay dabadda usoo baxdo, lagu sheekaysto, inay sheekadoodu noqoto wey. Haddaba arrinta laynooga baahan yahay ama jacaylka qoysaskeenna iyo dadkeenna looga baahan yahay ayaa waxa uu yahay jacaylka lagu magacaabo passionate love. Passionate love waxaa la yidhaahdaa waa jacaylka ku dhisan xurmaynta iyo xanaanaynta iyo koolkoolinta. Jacaylkaasu marka koowaad kuwa aynu tilmaamnay oo dhan baa laga barax saaray. Labada qof way isdaraaseeyeen, dabeecadooda ayay fahmeen, way isbarteen, waqti fiican bay isi siiyeen. Labada qof waa is ogaadeen dabeecadahoodii iyo noloshoodii, waxaasoo dhan bay ooda ka qaadeen, ilyo baalba way ka tuureen, turxaantay ka saareen. Waxaa kale oo ay la yimaadeen plan bay lahaayeen, qorshe fog iyo mid dhow, vision bay lahaayeen, mission bay leeyihiin. Waxaasoo dhan baa meesha ay ka saar ay runtii analyse gareeyeen. Taasi waxay imanaysaa hadhowta. Waxaa jirta jacaylka wuxuu yeeshaa, wuu duugoobaa. Duugowgu wuxuu u baahan yahay cusboonaysiin. Markaas tusaalahaan labada qof marka ay isguursadaan ee ay guri wada galaan, xiisuhu waa uu dhammaadaa, jacaylka qayb ka midina way dhammaataa. Marka waxaa loo baahan yahay cusboonaysiin waxa la yidhaahda inay dhacdo. Qaababka jacaylka loo cusboonaysiiyo waxaa ka mid a in hadhowto in markii hore ay waxayniin meel yaalleen, idayna inay waxayniin harsanaayeen, inay hadalladii macaanaa qayb ka mida ayniin yaalleen, in xurmadii iyo xanaanayntii iyo koolkoolintii qayb ka midii aad xagga dambe dhigateen oo hadhowto aad iskula soo baxdaan. Kuwaasaa cusboonaysiinta samaynaya. Tusaale ahaan oo kale, waxaa tahay qof Ilaahay af khaniya siiyey oo aftahan waxa, ama waxaa tahay qof iskaba caadiya oo aan aftahan ba ahayn, laakiin luuqadda labada qof ay ku wada hadlayaan wax badan ka yaqaano. Waxaa jirta haweeneydaada markaad qalbigeeda bedelayso, waxaa lagaga baahan yahay cusboonaysiinta ereyadaad u isticmaali jirtay qaar ka duwan inaad u isticmaasho, habdhaqankaad u isticmaali jirtay qaab ka duwan inaad u isticmaasho, ama markaa functionally iyo markaa dareen ahaan labadaba waa inay isku bedeli kartaa, oo markaa adigu shakhsiyadda aad bedeli kartaa. Inta badan arrintaa dib u cusboonaysiinta muxubada iyo jacaylka ninka ayaa garhwadeenka oo hawshaa gardaadiya ama daadihiya ama isagu iqbaalo oo abuura. Haddaba haddii markii hore waxaba haddii la wada laasto oo wax allaale iyo wax jacaylka lagu cusboonaysiiye la waayo, hadhowto waxaa imanaysa in labada qof ay si soo eegaan, in labada qof waxay ku wada hadlayaan uu noqdo uun hadal caadiya iyo sida iska caadigaa bulshadeena aynu ku naqaano hadalle iska taagtaaga. Ilan macaankii baa dhammaaday. Shay haddaad xagga sare uu macaan ku leeyay, xagga hoosena lafeey ay ugu jirto, laftu dhadhan kuu samayn mayso. Baarkii baad ka goosatay ama qaraha ama xabxabka haddaad qaybta sare ka cunto, marba marka kasii socoto inta ka dambaysa ma macaana. Marka waxaa loo baahan yahay inaan baarka iyo macaanka labada qof aanay xilliga ay wada sheekaysanayaan iyo xataa xilliga ay isguursadaan inay mar kasta ay wax la hadhaan oo hadhowto ay ku cusboonaysiiyaan. Haddii aad xagga hadalka uu kaa dhammaaday, inaad bedelasho wax laydhaha aad samayso, inaad guriga aad ka bixi kartaan, in qaabka qaab ka duwan aad samayn kartaan, in muxubada muxubo ka duwan aad samayn kartaan, inaad dalxiisi kartaan, inaad socon kartaan, inaad noloshiina qaab kale wada qaadan kartaan, inaad wada cibaaday qaab allaaliya qaabka muxubada jacaylkiina aad ku cusboonaysiin kartaan ee idiin suuragala markaa ee aad awoodaan inaad ku cusboonaysiisaan oo boodhka aad ka jafataan oo idinku markaa aad isqurxisataan oo lamaano isku cusub sidoodii aad noqotaan oo jacaylka bilowgiisii aad ku soo celisaan ayaa loo baahan yahay. Ugu dambayn, jacaylkan inta badan layahaa passionate love-ku, marka koowaad ee dabeecadda qofka aad daraasayso ee aad ka shuruudo fiican aad wada gashaan ee marka guriga la iskugu yimaadana qaabkaasi uu fulo, lamaanaha dhexdooda waxaa ka hana qaadaa muxubo saayida, jacayl saayida, xanaanayn saayida, xaqdhowr saayida. Lamaanuhu jacaylka marka hore wuu isku adkaa oo waxaad moodaysay xilligay wada sheekaysanayeen inay qadhaadh badan ay kala kulmeen, laakiin markan ayay isbiyadhigayaan iyagoo dad waaweyn. Arkaysaa qaabka isku ixtiraamayaan, ay isku ilaalinayaan, ay isku xanaanaynayaan, ay isku xaqdhowrayaan, ay afka wax iskugu gurayaan, qalbigoodu iskugu xaadhan yahay, ay wada socdaan. Haddaba deegaankiibaa isaga qudhiisu muhima. Dadka inta badan isguursada ee jacaylkoodu ku dhaco jacaylka loo yaqaano barrier love-ka, waxaa dhibaato caruurta ku dhalataa. Caruur inta badan deegaan curfiya ku dhashay bay noqdaan, deegaan Environmentalkay ku dhasheen baa environmental jacaylba ka jira aanu ahayn. Iyaga qudhoodu dad bilaa naxariisay hadhowto noqdaan. Hadhowto iyaguna markay isguursadaan ay reera yeeshaan, qaabkaasay ku dhaqmaan. Dabeetana bulshadii iyo communitygii iyo environmentigii iyo wixiiba dad isla farataagtaa ku dhaqan oo aan xurmad badan lahayn oo aan jacayl badan lahayn oo waxoodu dana ay ku salaysan yihiin bay noqdaan. Markaa bulsho ahaan arrintaa inaynu aada uga fiirsanno ayaa qurux badan, oo dhallinyarta aadka u sharafta badani xilliga ay isguursanayaan wax badan ay eegaan, waanay jacaylkan degdega ee leha ku arkoo ku caashaqayga inay aada iskaga ilaaliyaan. Marka labaadna inay wax u meel dhigtaan oo ninku wax iskula hadho oo aan jacaylka aanad wada muudsan macaankiisa. Markaad isguursataan xataa inaad wax aad dub u dhigataanna inaad isku daydaan isku daya, oo markaa aanay hadhowto meel empty aan la isi soo taagin oo aan la isi soo eegin, oo hadhowto aan wejigabax la isku noqon oo aan waxba la kala wadi kari waayin, oo hadhowto aanay curfiga iyo xumaantu aanay bilaabmin. Muxubadan iyo jacaylkan aynu tilmaamnayaa, passionate loveka, kaasaynu u baahannahay bulshadeena inuu aada uga hana qaado. Dadku dad markay guryaha isguursadaan jacaylkoodu ballaadho inuu noqdo, marka ay selaana isguursadaan in markaa uu yimaado jacaylka dhabta iyo xurmada dhabta iyo xaqdhowrka dhabta ahi ayaynu doonaynaa. Inahaas ayaynu muuqaalkan kusoo ururinaynay iyo labadaa jacayl ee aynu tilmaamnay ee loo baahan yahay midba inaynu kaana iska yarayno barrier loveka, passionate lovekana aynu ku soo dhowaano, oo qalbiga haweenkeenna iyo qoysaskeenna iyo bulshadeenna uu si toosa uga hana qaado. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Lasii wadaago, usii share gareeya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Nolol wacan baan idiin rajaynaynaa, caafimaad taama iyo mustaqbal ifayo. Fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.